Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Alxaqiiqa, waxay dumiyeen runtii. Kolkay dumiyeen runtii ayay u dumeen runtii. Saddexdii kursi ee aqalka sare iyo saddexdii kursi ee golaha shacabka iyo madaxweynihii iyo prime ministerkii waa 8, iyo prime minister ku-xigeenka soo socda waa 9. Sagaalkaa midna Habargidir wax kuma leh, Majeerteenna wax kuma leh. Siday wax u dumiyaan waa yaqaaneen, siday marka dambe iyagu u dumaanna waa yaqaaneen. Faroolaan hadalkiisii dhegaystay. Faroole miyuu allaaway maalintuu yidhi maanta madaxweyne ma rabno? Oo maxaa rabtay? Ra'iisal wasaare yuu u rabay Axmed Ciise Cawed, waa qoyskiisii. Muxuu la calacalayaa hadda? Muxuu u leeyahay waa la jabay, adhaxdaa laga jabay, maamul goboleed, madashii, waxaan oo dhan? War wax meesha yaalla maaha. Siyaasaddu waa fun, waa arts. Waa inaad garataa meesha ay kula gelayso iyo meesha aad ka baxaysid. Faroole waa miskiin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowlad baa dhalatay. Anigu 15-kii May baan dowladdaa hambaliyeeyey, waan hambaliyeeyey. Maxaa yeelay dowladoon baan hayadda qofdoon miihe. Dowladdaa dhalatay ee aan hambaliyeeyey iyadaa mas-uuliyaddu saaran tahay siday u waajihi lahayd caqabadaha faraha badan ee ku xaydaaman. Mathalan, arrinta Fahad Yaasiin madaxweynahay u taal. Ciidanka Eritrea jooga siduu u soo qaadi lahaa madaxweynahay u taal. Waxba hadda anigu raadraaci maayo markii uu ahaa madasha wadatashiga amase madasha qaranka waxaa la yidhaahdo amase midowga murashaxiinta, magacee yani waa magacya badnaayeen. Wixii uu lahaa madaxweynuhu gadaal bay ii yaalliin, waxba maanta soo hormarin maayo. Laakiin waxa ku hor yaalla waa wax aad u ballaadhan. Aday kuu taalla. Mid uun baan rabaa inaan ku xusuusiyo: maqaadiirta Ilaahay baad ku timid. Haddii aad maqaadiirta Ilaahay markaad midowga murashaxiinta ahayd aad xusuusnaan lahayd, hadalladii aad tidhi ma aadan tidhaahdeen. Waa recording. Xaashe anigu inaan meel kaaga dhaco, qofnimadaada meel kaga dhici maayo, shakhsiyadaada meel kaga dhici maayo, laakiin waan ku naqdiyayaa. Fartaad qaadidba, hadday fiican tahayna ahlan wasahlan, hadday xun tahayna waa naqdiyayaa, dastuurkaana ii bannaynaya. Waa waxaan xaq u leeyahay, waa xuquuq aasaasiya ee aan leeyahay. Sidii aad u naqdiyaysay dowladdii aad xilka kala wareegtay baan kuu naqdiyayaa.
Aniga iyo wixii la mida. Naqdiguna waa sixid. Qof xumaan buu u qaataa iyo colaad ha u qaadan, sixid. Maxaa yeelay dee anuu qabiil ma lihi oo nin qabiil ku ordaaya oo qarannimo diidda ma ahee, qarankaan rabaa, qarannimaan rabaa. Markaa ima oran kartid macsuum baanahayoo maba khaldami karo. Waad khaldami kartaa. Haddaad khaldantidna waa lagu toosinayaa, waa lagu waxaa fartaa lagugu fiiqayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaanu sugnaaba waa xukuumaddii, waa golihii wasaaradda. Waxba kama rabo. Adduunyada waxa u adag nimaan waxbaba ka rabin waxa uu ka hadlayo. Siyaasadda Soomaaliya Cali Daacun waxba kama rabo. Farmaajo waxba kama qaadan, Xasan Sheikh baa ka horreeyey wax kama qaadan, Sheekh Shariif wax kama qaadan. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, waxba Cali Daacun kaama rabo. Wakhti haba ku lumin, duunyo kaama rabo oo xil kaama rabo oo waxba kaama rabo. Mar haddaanan waxba kaa rabin, dastuurkaasaan dabada haystaa, tallaabadaad qaadaan dabada haystaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, 9 su'aalood oo uu sii daayey Fahad Yaasiin oo lagala soo dhex bixi karo waraysigiisii haddaanay ka badnayn, waray jawaab bay mudan yihiin. Jawaab cidda ay jawaabta ka mudan yihiin waa madaxweynaha, waa dowladda. Mid baa ahaan jiray askari, waxba kama garanaysid. Mid baa ahaan jiray siyaasi, waxba kama garanaysid. Mid baa fadhi ku dirir ahaa, war waxba ka garan maysid. Waxa uu Fahad Yaasiin sheegay, taliyihii hore ee sirdoonka, jawaabteeda cidda laga rabaa waa madaxweynaha. Cidda laga rabaa in uu arrimaha noocaasa uu markiiba dhex galana waa madaxweynaha. Adaa og ciddaad la kaashanaysid, laakiin intaan kuwo kale soo bixin jawaab bay mudan yihiin. Jawaabtu waa dhowr nooc, halkeedaa inagaga ekaysiiya waa qodob, qancin waa laba qodob, aan heshiino waxba waa meeshay ku jirtaa. Waxaas oo dhan madaxweynaha laga rabaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.